Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Daa-uud iyo mar kale oo halkii kasii wada goobaabintii uu goobaabinayey dadweynaha u dhashay gobolka Awdal iyo Salal, Etoobiya, Jabuuti, uu ku goobaabinayey dariiqa laga bilaabay Boorama ee isku xidhaya Boorama iyo Dila, oo runtii dariiq aan ku tilmaamay inuu yahay laf dhuun fadhida ama laf hunguri fadhida. Horaan uga hadlay, waxaan ugu noqonayaana wax kala maahina, waxa weeyaan sida shanta salaadood ee aan tukanno mar walba la isku xasuusiyo ee mu'adinku uu u yidhaahdo Allahu akbar, ee dadka oo dhani ay maalin kasta 5 jeer maqlaan, iyada oo danta laga leeyahay aanay ahayn in dadka wax cusub loo sheegayo, balse ay tahay dadka in lagu dhiirigeliyo oo loogu yeedho oo la isxasuusiyo ninkii iloobi lahaa ee adduunyada ku iloobi lahaa wakhtigaa faralka ah. Arrintan maanta dariiqa lagu hirgelinaya waxay noqonaysaa oo dadka dhulkaa degan ay u noqonaysaa imtixaan. Bini aadmigu imtixaan ama ardayda inta badan la yidhahdaa imtixaan bay galeene, haddii imtixaanka ay ku guulaystaan hore ayay usii socdaan, waxbarasho taa ka sarreysa ayay u gudbaan, ama fasalkaa ka sarreeya ayay u gudbaan. Haddii ay hadhaan oo imtixaankaa baasi waayaanna, ma habboona inay niyad jabaane, waa inay isa siiyaan fursad kale oo ay imtixaankaa kaga gudbaan. Haddii ay isdhiibaan oo ay isku arkaan inaanay hore u soconaynin oo ay markaa keli haatee ay guuldaraysteen ay ku qancaan, runtii meesha ay ku dhacaan kama soo kacayaan weligood. Haddaba ma rajaynayo oo inooma filayo in aan imtixaanka ama dariiqa aan ku feelgarowno ama aan ku dhacno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan noqono kuwii dariiqaa samaysta, ee dariiqaa markay samaystaan uu u noqdo sida ardaygaa guulaystay oo kale, dad arka inay waxyaalo fara badan oo kale oo awal aanay u arkayn inay qabsan karayaanna qabsada, inuu inoo noqdo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxa weeyaan qofka bini aadmigu waxa habboon inuu isagu isku tashado, uu Ilaahiisa abuurayna kaashado. Bini aadmigu haddii uu cid kale wax ka sugo oo mar kasta uu kii dabada dhulka ku haya noqdo, wax xeedho bisil oo cuntihii marna meel uguma imanayso. Haddii Ilaahay afarta laxaadkaaga oo dhan kuu waayo oo aad dhaqaaqi kari weydo, Ilaahay isagaa kuu soo diraya cid wax ku tarta. Laakiin marka aad aqligaaga qabto ee aad xooggaaga qabto ee wax alla waxaad Ilaahay kaga eed sheegataa aanay jirin, adiga ayaa lagaa doonayaa inaad horumarkaaga iyo risiqaaga aad raadsato. Haddii aynu nahay dadka u dhashay dhulkaa oo aanan cid lahayn oon qabiil lahayn, haddii aan daacad ka noqonno oo aan fahamno horumarku wuxuu yahay, waxaan shiki ku jirin in aan wax badan qabsan doono. Sideedabana ma dhici karto in dadka laga helo dad wada maalqabeena oo iskood nin walba iskii wax weyn u qaban karo. Hase yeeshee sida shanteennaa farood ay isku kaashanayaan oo marka aad damacdo shay inaad far keli hata ku qabato aanad haba yaraatee xataa irbad kusoo qaadan karin far keliya. Bal tusaale yaroo fiican oo wanaagsan weeyi, irbad dulka taalla haddaad doonayso oo aad aragteen intay leeg tahay, haddaad dulka ka soo qaad tidhaahdo oo shantaadaa farood aad tidhaahdo far keliya ku soo qaad, maanta leyl baad la xarbiyi, soo qaadi kari maysid. Si aad irbaddaa u soo qaaddo waxay u baahan tahay ugu yaraan in ama suulka ama far kale aad ku kaaliso si ay u soo qaaddo. Marka waxaad garan kartaa in keli jir ay ka fiican tahay wada jir.
Keli socod ay ka fiican tahay wada socod. Keli wax qabsasho ay ka fiican tahay wax wada qabsasho. Bini aadmigu marka uu xooggiisa isku geeyo, wax aanu qaban karaynin ma jiro. Waxaan idhi, haddii dadka u dhashay dhulkaa oo Jabuuti iyo dhinacan Somaliland iyo Etoobiya degan haddii ay daacad noqdaan, iyagoo oo aan ku qiyaasay dadka baahagal noqon karaa inay tira ahaan noqon karaan ugu yaraan 100,000 oo qof baahagal, kuwa xoolaha eegaya, kuwa beeraleyda ah, kuwa baac mushtarka ah, noocay dooniba ha ahaadaane, shaqaday dooni ha hayaan, ardayda oo tusaale ahaan aan usoo qaadan karno ardayda Boorama ee maanta iskuulladii tabaruca ka sameeyey, ee aan garanayno haddaynaan isindhatiraynin inanka wax tabarucay ee ama 10-ka dollar tabarucay ama 30-ka tabarucay ama 50-ka tabarucay ama 100-kaba tabarucay, meesha uu kula noqonaya inay waalidkii tahay, oo aan ogahay waalidkiina markuu arko ilmihiisii oo wax horumar ah oo aada u taabanaya oo mustaqbalkiisa ah uu lacag u soo ballan qaaday, waalidka fiicani iyo walaalka fiicani au hore uga dhiibayo oo ay dhiirigelin tahay, isaga oo waalidka ama walaalka ilmaha haya isla markaa laga qaadayo lacagtaasi tabaruca. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax Ilaahayna dadka bini aadmiga ugu naxariisto. Oo adiga arkaya roobka maanta Boorama iyo dhulkii ka da'aya, waa mid aada loogu deersaday. Marka bini aadmigu uu soo jeesto oo wax wanaagsan uu soo jeesto, Ilaahayna wuu taageeraa. Waxaan leeyahay dadkaa 100,000 ah meel kastoy joogaan dibad iyo docba, sanadkii hadday bixiyaan $5 ilaa $10 oo ay joogteeyaan, oo laakiin 100,000 oo kala dhiman maaha, 100,000 ay isku geeyaan lacagtaa min $5 ilaa $10, aan idhaahdaba $10 hadduu qofku sanadkii 12-ka bilood bixiyo, wuuna bixin karaya, qof kastaa bixin kara, waxay noqonaysaa 1 milyan, $1 milyan oo dollar. Sida ay sheegeen Professor Xasan iyo Cabdulqaadir iyo ragga jidka wadaa, halkii kilomitr wuxuu u baahan yahay $100,000. Halkaa milyan 10 kilomitir ayay samaynaysaa. Haddii sanad walba aynu 10 kilomitir oo dariiqa samaysano, 20 sano gudahood dhulkeenna dariiq baan ka wada dhigaynaa. Markaa waxaan dareemaynaa haddii aan daacad noqonno in ay $5 iyo $10 aanay waxba ahayn oo aan ururin karno, oo nin kasta oo isxil saaraaba uu bixin karayo. Waxaan wax yar ka odhan habka aad lacagtaa ku heli kartaan oo dadku lacagtaa ay ku heli karaan. Waa laba hab. Habka ugu horeeya waxaa loo baahan yahay, sida halkan iminka anigu aan uga hadlayo oo ay dad aada u fara badani daaran doonaan website-ka oy dhegaysan doonaan, in idaacadaha iyo jaraa'idka iyo website-yada in meel walba arrintaa maanta socota lagu baahiyo oo lagu fidiyo. Labadii isla joogsata kolkay isa salaamaan kadib salaanta ha iskugu xijisiiyeen: "War dariiqii gacan ma ka geysatay?" Hadday inan tahay inanta ha ku tidhaahdo, hadduu oday yahay odayga ha ku yidhaahdo. Ha noqdo targetkeennu iyo slogankeennu dariiqii ma ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay sida ugu fiicanee lacagta lagu soo hoyn karayaa waxay tahay in aanan inta guddi la yidhaahdo reer London haddaan nahay guddi baan saarnoo soo ururinaya, haddaanu nahay Toronto iyo Ottawa saasaan yeelay, Holland iyo Norway saasaan yeelay, Maraykanka saasaan yeelay. Waxaan leeyahay meel kasta oo aad joogtaan, shimbirba shimbirkiisa hala boodo, nin walba ninkuu fahmayo ha ka soo qaado. Dumarka maaragtay xagga diinta ku wanaagsan, kuwa diinta ku wanaagsan ha ka soo ururiyeen, kuwa shalmada degta yar saaree madaxa baneeya kuwa ay la nuuca yihiin ha ka soo qaadeen, hablaha yaryari hablaha ay la saaxiibadiin ha ka soo qaadeen, inamada iskuulka ha ka soo qaadeen, ninka qayila ninka qayila ha ka soo qaado, ninka ehludiinkii ka ehludiinka ha ka soo qaado. Ha u eegina qabiil, xataa haddii laga tegi waayo kii qabiil wax kuugu dhiibaya ka soo qaad. Yaan la isku hallayne, dhammaanteen aan noqonno guddi u wada xil saaran lacag ururintaa. Lacagtaasina ha la mariyo hay-adahaynani sida Ardaa, Iqra iyo Camuud Foundation. Inaku lacag ma diri karnee. Waxaan inoo filayaa guul.
Iyo horumar. Wasalaamu calaykum waraxmat.